Intaas leedahay nin lacag la hel, intaas leedahay waqtigiyaa taasay dhammaanayo. Marka nimanta u naxariiso, lacag badan ha ku xujeynin.
Dumaashi, taladaadu waa qaadasho.
Salma, hortii la hadalno, nimanta lacag badan ha ku xujeynin, nimanta ista guurso yani fiican.
Lacagta ma Jecliba.
Lacag badan ha ku xujeynin, lacag iyo sii dhee, laakiin dee u naxariiso wax badan.
Meelahay darti baan ku qaataa markaa.
Ya.
Lacag la-aantu waa dhibaatee.
Maya, lacag la-aan free ha ku qaadanin, inaa fahamtay isku dabaayo.
Haye.
Free ha ku qaadanin, laakiin u roonow, yacni adiga reertayga iga doona dheh, laakiin lacag badan oo dee maaragtay intaasoo kunoo
Oo dumaashi, maxaynu nimanka ugu roonaanayna? Ma inagaa dhalay? Iyaguba inooma roonaanayaan markay rabaan.
Adigana Saas ku duqowe, saas ku duqow adna, haye, saas ku sii saas ku.
Naayaa Salma, dhagaha waxba kama maqasho. Naayaa, waana hadday wax tarayso, haddii ay waano wax tarayso.
Wallaahi, Style way waanisay.
waa Gabadha qoftaan way ku waanisay. Naayaa Salmoy, jooji. Waxaan ku idhahda naagtan million dollar ay ku xisaabtamaysaa, cagaha dhigo waanada ay ku siisay.
Iimaanka isku jalisde.
Gabadha la dhaho Istaahil waa qaadasho, ma fahmaysaa?
May dumaashi, istaahila may maqashaa? Istaahil may maqashaa? Istaahil horta may maqlaysaa? Waanadaada waa qaatay.
Salma, midaan kuu sheegaa no.
Haye.
Abaayo, ay horta wadanka Soomaaliya markaa joogay, ani saas sidaada camal oo ku fikiri jiray. Waxaa dhihi jiray nina hanti iga dhiibin, nin guri ii dhisin, nin intaasoo kunoo doolar iga shubin, 30,000 oo doolar ninaa iga shubin, ma aroosa ayaa dhihi jiray. Waxaa Soomaaliya markaa joogo faqiirka ahaa ayaa ku fikiri jiray oo guriga hooyadii aan ku noolaa.
Maadaa dhihi jiray?
Laakiin hadda markaa qurbaha imaaday, haddaa shaqaysanaa xataa ninkayga anaa lacag sii lahaa, iska daa inuu isaga lacag bixiyo. Marka nolosha saas waa abaayay, nolosha markaa qurbaha
Noloshu waa aragnimo u baahan tahaa.
Salmi, ila hadal noo, qurbaha haddaa imaado lacag lacag dhan waaba naceeba, nin la u baahanay, ma fahantay? Marka saas waa yaa baayo.
Waxa iwaalo waa qurba. Haye dumaashi, waa qaatay.
Qurba ma joogtid miya? Wadantii maa ku nooshahay, Salmo?
May, wadankayga ma joogo.
Naagaha oo Soomaaliya ku nool baa lacag lacagii waxaa ka fikiree.
May, Soomaaliya ma joogo. Oo dumarkii masaasi ka fikiraan Soomaaliya?
Haa, naagaha qurbaa jooga lacagta ma fikiraan, laakiin naagaha
Qurbaha jooga lacagta maxay ku naceen?
Naagaha Afrika ku nool iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo naagaha ku nool baa aroos intaas hadoona iga bixineen, no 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 dhahaay maane. Naagaha qurbaha Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo ku nool, waxaas kala waxaas adiga normal, waxaas that's normal. Yacni gabar qurux badana arkaysaa, haddana nin lacag aan ku xujeynayna arkaysaa, qurux leey, mafahanta, u qalanta wax walbo, haddana aan waxba ku xujeynayn ninka. Marka wax saas kuma xujeynayso, ilmo lay dhaldhalay. Marka nolosha waa iska sidaas, ma fahmi? Mid fool xuna arkaysaa ee dhehaysa lacag lee rabaa oo aad u fool xun oo maaragta midaan quruxda badan wax walba u qalanta helayn. Marka dee haddana nolosha waaba iska sidaas, soo moodi, Salmaay?
Noloshu waa isfahan qalbi, lacag maaha.
Ani Sal maxaa arta mataqaanaa? Salma, maxaa arta mataqaanaa?
Maxaad aragtay?
Soomaaliya markaan joogay, wallaahi Salmoy, gabaraa diriseen oo qurux badan aa jirto, Salmoy. Taasina ani iga qurux badneed maana igama fool xumeen. Ani naftirkeyga aadaa u qurxana inaa isliida maahan.
May, aad baa u qurux badan tahay.
Ilaa hadal adig gabadhan indha deeraleyda baa ahay, indhaha burburana jirtaa loo, maasha Allah, meelo badan inaad tilmaamo ma rabo, aadaa u qurux badanahay. Haddana saasay tahay, Salmoy, haddana saasay tahay, wax walba waa u qalmay.
Meel
Saasay tahana dee lacagtu qiimo ma lahan. Qof lacag qiimeyna haddaa aragto weji ma lahan. Qof lacag qiimeynaya waa jaahil. Lacag inaa qiimeyso lama rabo. Marka Salma, midaa kuu sheegaya, midaas aa kuu sheegaya waxay tahay, Salmoy, walaahi gabar oo iidana aad daris ahayn aad jiri jirta oo quruxley ahayd, aaday u qurux badneed. Markaasaa walaahi bilaa talaa ninay guursatay, woo soo furay, ilmee u dhashay. Nin tala haddana guursatay, lacag dhan kuma xujeynayn, aroos iyo lacag iyo balaayo iyo hotel iyo nimanka kuma xujeyso. Quruxleyna waa wallaahi bismillah, ayadoo cado cadaanta u dhalatay haddana si sii cadday jirto. Markaasaa indhaha iyada naftir ani indha waa indho qurxana ani, laakiin ayada naftirteed aaday u indho qurxan tahay, indho burburna qurux badan ay leedahay. Gabar waxaa waaye oo xoogaa ma aad uma buurna, caato aad caatana uma ahan, quruxley waa wallaahi. Taas waxay Milyan dollar in laga baxshay u qalanta, taas quruxley ahayd.
Midhal bay ahayd.
Saasay tahana nimanta waxba kumay xujey jirin, qudbasareeba nin Dhegeysa Salma, Soomaaliya joogtay, darisa aa jirnay, ninay Salma qudbasaro ku guursatay gabadhaas.
Guursan jirtay. Salaamaad, haye.
Aad ay qurux badneed. Ay ila hadalay Salma, waraa wadaaye, gabadha aad ay u qurux badneed. Marka naagaha oo nimanta lacagta ku xujeeyay maynay ahayn sida ani camal ay ahayd. Nimanta naagaha lacagta ku xujeeyo, lacagta qiimeeya, ani camal ma aha. Ani hadda lacag ma qiimeeyo, iyadana saasay ahayd. Lacagta niman nin hadday guursanayso lacag kuma xujey jirin. Marka gabar aad u qurux badanay ahayd. Gabadhii marka waxay samaysay ninay qudbasireysatay.
Nintii markay qudbasiraystay uura u yeelay gabadhii quruxda badneed waaya, uura u yeelay. Kadib ninkii wuu ta tahriibay. Ayaanta tahriibka ahayd no 2000 iyo waxay ahayd iyo meelaha 2020-tii, 2018-tii meelahaasay ahayd. Ani markaas xoogaa intaa waa ta yaraa, laakiin dirisa ahayd gabadhi. Adi nintii gabadhii wuu ta tahriibay, wuxuu soo dalay Yurub oo soo dalay, Faransoo imaaday, sharciyoo qaatay. Gabadhii nintii Turkiya meelahaasuu ta dalay. Gabadhii ilmee dhashay, fiiriya, hooyadeeda la nooleed, ilmee dhashay, uurta ee qaaday nin hooyadeed gurigeeday ku dhashay, because ninkan waa nin tahriibe, waa nin wada socda, ma awoodo inuu biilo, ma awoodo. Shalana ayadaa daruufta ku guursatay oo uu ku ureeyay. Wallaahi waxaynu u qalantaa kudha taas inay intaasoo milyan heshay u qalantay. Nin oo hanti ka dhiibo, guursado, hanti isku dul saaro, quruxdeeda bislays, aaday u qurux badneed gabadhaas. Wallaahi bilaahi, ana xataa haddaan ninaa taas ma dhaafi lahay, soo moodo Salmaay. Markaas waxaa samaysay haddana raqiisa iska dhihi jirta sidaana camal, mar walbo ninaa waxba ta bixin ayay aroosi jirtay. Gabadhii marka dambe maxay samaysa mataqaanaa? Adiga guriga hooyadeeda ku dhashay, wiil bay dhashay, waa lagu qaray, guriga hooyadeeda iska joogtay. Kadib gabadhii ninkeedii tahriib buu iska ahaa, wuu awoodi waayey inuu biilo, wuu awoodi waayey. Adiga nin iska socdo ahaa tahriib iska Yurub oo si Turki oo tasii tagay, Faransoo aaday, saa maqlay. Adig Faransadii qoftana waa aragtay, Yurub hadoo imaado sharci hore ma laga siinayo.
Waa run, sharciga hawla.
inuu Aa, waa inuu taam ku noolaadaa, waa inuu dee silic maraa, kadib uu sharci helaa ama interview laga qaadaa, jawaabtii uu sugaa, yacni wuu ku dheeraanaya. Adig gabadhii way u sabarta ninkii, wuu iska qabiyey, guriga hooyadeeda joogtay, ilmihii cunugii ee dhashay 2 sano dhammaaday aa socod bartay. Intaas uu maqan yahay ninkii, ayadoo uur leh, cunugaas oo 2da sano dhammaaday, asaga uur leh uu ka tegey gabadha, uu ka tahriibay. Guriga hooyadeed, iyada dhashay gurigiisay ku nooleed, gurigeeday ku nooleed ee ilmaha yaray dhashay ku haysata. Ninkana waa iska qabiyad, istamay furan, waa u sabartay ayadoo quruxdaas qabta, ilmaheeda iska haysatay. Ninkii markii dambe abaabteeda wuu u guday, Yuruba u soo wadiya. Walaa ila horta Yurub intoona u waday, sharcigoo qaatay, wuu soo wacay, meelahaan uu teensaday miya, Jabuuti miya, meelahaan Kenya miya, meelahaan uu teensaday, uurtalo u yeelay oo labaad. Kadib wuu ta noqday Yurub usoo noqday. Kadib gabadhii wuu wata tawaran, laakiin way u sabartay, way u sabartay, soo moodid, way u sabartay.
Maasha Allah.
Ani suuqa markaa usii socda gurigoodaa tegi jira, waa la sheekaysan jiray. Heblaayo, nintaada Yurub ma tiri? Haa, ay dhihi jirta, taamo ku jiraa. Adii nolosha dhanaa la ogaa. Gabadhii waxaa arkay hadda dhow ninkiiba soo watayba, maasha Allah. Marka waa usoo sabartay soomaan hadda dee daruufta ku aroosi lahayn, dee umuu soo wada lahayn, way usoo sabartay.
Waa
Marka niman waxaa jira haddaa daruufta ku aroosto kuu soo yacni sabartaa u sabartay iyo daruuftaa ku guursatay, niman waxaa jiro abaaltaas adiga kuu gudaayo, iyo niman waxaa jiro kuu jisaarayo oo dhahayo oo hadday lacag helaan naagta la aroosaayo, naagtan daruufta uu sabartana iloobayo, ma fahamtay?
Waa run, way jiraan dad wanaagsan iyo dad xunba waa jiraan. Ummadda faraheenaas ma sinaa. Maasha Allah, gabadha hadii Ilaahay abaalkeeda u gudeeyey.
Haa wallaahi.
Bas way gashay.
Salma Marka Salma, waxaan ku weydiiyey qalbiyey, naagaha foolxun maxay nimanta aroos ugu xujeeyaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta ugu raacaan? Naagaha foosha xunna maxay lacagta ugu waashtaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta faqiirta ugu guursadaan, Salma?
Oo gabdhaha lacagta laga bixiyaa kugu yidhi dumash way fool xun yihiin.
Allah, aaday u foolxun yihiin dumaashi, aaday u foolxun yihiin. Naagaha nimanta duruufta ku raacan way aad u qurux badan yihiin, waa la yaabay, maxaa waaye?
Dadku way isku dhex jiraan dheh haddaba.
Iskuma dhex jiraan, Salma. Salma, adi ma foolxumid, adi ma kuu dhaga hadloobi, laakiin naago badan arko aad.
Maya, aniga waan ogahay, anigu aad baan u qurux badanay. Istaahil, istaahil, horta madi aragta marna.
Hala Salma, way suuroonaysaa, may u bilowda, Salmo?
Maya, dumaash istaahiley, dumarkii lacagtii laga bixin hadda qac baad ka yeedhsiisay. Waxaa tiri naagaha lacagta jecel ee ragga lacagta ku gursa waa naagaha foosha xun.
Haa wallaahi, dameerba dameerta ta kulushaa ta kibir badan taha leerta foolxuntaa, moogtaa?
Haye.
Dameerba dameerta ta qurux badan tahana jijiraac gabdhaha.
Ka naxariis badan.
Kala fiiri Salma, wallaahi maamaadaas inaa maqashamoodii, naagaha foosha xunna naagaha quruxda badan way bahdilan yihiin baa la dhahaa. Nimanka lacag la'aan bay ku guursadaan, lacag la'aan baa lagu bahdilaa, meelaha lagu ureeyaa, waa la bahdilaa. Naagaha foosha xunana nimanta intay kugu dhagaan way abiyuusaan, lacagtay ta qaataan, way bahdilaan. Naagaha foosha xuna ayataa ragga bahdilo, laakiin naagaha quruxda badanaa layidhi ayataa la bahdilaa. Meel cilan ba.
Waa maxay ku dhacday?
Quruxdeeda waxaan u qalmin bay isbtaa marmar nin faqiir ku guursanay, raqiis bay ista dhigee.
Yacni waa la bahdilaa, mafahmi, waxaynu u qalmin bay.
Naa istaahiley, istaahiley, naagaha quruxda badan jacaylka iyo noloshay wax ka yaqaanaan.
Haye.
Wakaa.
Naagaha foosha xunane?
Naagaha foosha xunna waa karti badan yihiin oo waa naaga karti badan baa la yiri.
Ninini waxaan ku fikiraan miya inay aroosaan?
Way ka maarmi karaan hadday u baahdaan la dhahay, ma fahanti? Laakiin naagaha qurquruxda badan, maasha Allah, oo Salmo Cawadoo kale ah, waxaa waaye naaga kaftaba ma aha. Waxay usoo taagan yihiin waa lacag iyo nin lacag leh, wax kale ma aha.
Maya, naagaha oo ani Salmo ay qurux badan tahay, macaanay, gabar qurux badan waaye, kuley ma fool xumo, laakiin naaga badan
Waa Salmo quruxley, waa la yaqaanaa TikTok naagta ugu qurux badan waaye Salmo Cawad.
Maya, naagaha laakiin inta, maya, ani fiiri, naagaha wallahi inta badan oo raqiista iska dhigo, ragga lacagta ku xujeer, wallahi waa gabdha aad u qurux badan, hadda aaday u qurux badan yihiin. Laakiin naagaha oo foosha xunne, nimanta lacag bay ku xujeeyaan, way iska joodaan, markii dambe mid baa iska guursado, lacag le intaas raadinayaan, lacaga lagaa bixiyo, intaasoo qarasha lagu qarash tareeyo. Marka waxaan dhihi lahaa
Jacayl ma yaqaanaan marka, iyo nimanka ayaga rabitaankooda kuma guursadaan, lacag bay interest gareeyaan miyaa naagaha foosha xun macnaha?
Haa, laakiin naagaha qurquruxda badan oo quruxlooshinka eh waa iska raacaan nimanta, sidii taa hadda idiin sheegaya, sidii anigoo kale.
Waa naaga romantic oo raalliyooyin.
Sidii taa hadda idiin sheegaya oo dariska ahaan jirna aniga Iyo sidii aniga taa hadda aniga iyo anoo kale iyo waxaa naagahaasoo kale ayta u qalmo, waxay wax walba meel meel oo hooseysa isdhigayaan darane.
Gabadhii hadda, haa.
Laakiin naayaha oo wallaahi oo foosha xunne guriga iska joodaan, nin maa guursata markaa tira, waxay kuleeyihin lacagaa u baahana, saasay ku dhahayaan, waa dad
Walaa ma dumaashi istaahili, adigu dumarka maxaad kula talin lahayd?
Lacagta
Yaa?
Dumarka maxaad kula talin lahayd tala ahaan? Ma inay lacagta eenan raacaan oo lacag laga bixiyo iyo waxay istaahilaan, mise inay jacaylka ixtiraamaan oo ay ba maxaad kula talin lahayd adigu?
Horta ani Fiiri, adaad fiiri, adaad talada adaa ku siinaya maad qaadan maho?
Gabdho badan ku daawadaan.
Waxaa tiri ani Taladaada ma qaadanayo, lacagaan rabaa baa tiri, soo maaha?
May, waan qaatay. May, ma dhihin.
Haddaa waan dhahday, maxaa?
Ma dhihin, istaahile walaal.
Maxaa dhahda
Qof kalaa soo koray.
Maxaa dhahda markaad saas u dhihin?
Waxaan taladaadu talo wanaagsan weeyaan in qofku wanaagga ixtiraamo oo mataqaanaa maxaa ku qofku jecel yahay aan wadnaha ridin. Waan qaataa hadaana qof kale iga daba korin.
Ani Salmoy, horta dumarka naagahan haddaa waaniyo xataa war igama maqlaayaan.
Maya, maya, waan kaa maqlaynaa istaahilay, maxaan u maqli weyne warkaaga?
Maya, ani ahaanteyda nin lacag kuma xujeeyeen, because fiiri, ninta aan lacagta ku xujeynayo, horta ninta lacagta iga bixinayo waa inaa in muddaa ku aa sugaa waayo. Waa inaa in muddaa ulu toonaadaa, yacni wax fiican oo dee nin hanti badan taa bixiyo oo taas oday oo naqan karaa, nin dhalinyaro ee ma naqanayo, oday weyn oo naqan karaa taas. Nin dee hadda kadib boos kuu gadaayo, hoteelo, hoteel aroos kugu tumaayo, reertaada adiga intaasoo kunoo doolar siinaayo, adiga intaasoo kunoo doolar dahab kuu iibinaayo, guri fadhiga jiif kuu dhigaayo, dalxiiso Dubay iyo meelahaas kuu wadaayo, dee nolosha kuu tala kicina, taasoo kale waa oday weyn, waa oday adiga maaragtay.
Dhalinyarana way jiraan, istaahile.
Yaa bayo?
Dhalinyarana way jiraan.
Maxaa dhahaysaa?
Kuwa wiilasha dhalinyarada badankoodana way jiraan.
Maya. Maya, ma no, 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 maya, yes, dhalinyaro way jiraan, waa sax, laakiin odayaasha dee Xasan Sheekh Maxamuud oo kale da'dooda iyo meelaha niman odayaasha saasoo kalea helaya hanti taa dhiibaa, laakiin wiil dhalinyaro ah ma u badno oo hanti intaas taa dhiibayo, dee ma u badno, dee ma badno, ma fahmi? Inaa adiga tagtee naqanay oo adiga la dhiibtid. Yani marka maxaa intaa nin hanti la dhiibi lahaa, anaa mid faqiir ista, nin dee waxba iga dhiibin ista guursada iyo roon, intaa waqtiga ista dhumi lahaa. Ma oday waayeelaa marka ulu toonaana aan suga oday waayeel?
Waayeel maxaad ku falaysaa?
Hanti iga dhiiba maa suga lacag intaa lacag ma lacagaani nin ii naqanayso.
Maya, oday waayeeloo dhacayna waxba ha ku falin, nin aan lacag siinaysidna waxba ha ku falin, kaaga iska hayso, gaajada kula noolow, irsaaqada way imanaysaa.
Maya.
Maya, hal su-aalaan ku weydiinaa Salma, ani ninkayga qaajo ma ani shaqaysta waaye, naayaha qaar baaba kuwa taan ku jiro kursiga.
May, Sahre way qofka hadlay, aniga maaha.
Maya, Sahraan ku jawaabo waa dee macnaha waxaa jiraan ku dhaa naago badan oo nimanta taanta ku jira uur u yeelo oo nin aan waxba haysanba uur u yeesho. Ani saaxiibtay walaahi maanta haddaa dhaho walaalow intaas sii, walaahi inuu isii taraa ogahay, ma fahanta, uu soo raadi.
Hadda ninkaaga wuu shaqaystaa, accountkaa u buuxa istaahiley, gabdhaha nimanaan shaqaysanin bay
Anaana lacag ku dhibeynin maana saaxiibtay, haddaa uu tala talo waxteen haddaa dhaho ma ii diidayo, haddaa uu tala talo waa fahmi. Ninna dee ninna naag le wax ka qaadi karto, ma fahanta adi marka
Waa run, waa run. Wuu ku siin karaa istaahile, dahab iyo wax walba wuu kuu xidhi karaa walaalo.
Wuu haystaa, wuu qof shaqaysanaya weeye.
Midaa idin sheegaya, midaa idin sheegaya. Horta qof walba joos uu leeyahay, laakiin ani waa fitire, aniga walaahi waa fitire. Waqti baa igu socdo, time igu socdo. Maaragtay, bil walba caada kugu dhacayso, waqtigaadi wuu socdaa, sanad walba sanadaa kugu darsoomaa. Marka waa iska fitiran oo hanti hanti iyo waxaa intaa ka baxo, waxaas dhahay mid qof yaroo isfahantiin ma istiraadsadid, saasaas dhahay.
Qofkii kugu haboonaana waad heshay, Istaahile, maasha Allah.
Haa, wallaahi bilaahi, aroos aroos hadee uud hadduu uu tala dib uu taaga dhigi karaa moogtaa baayo.
Wuu kuu dhigayaaba insha Allah. Sooma dhiganaysaan hadhow hadhow?
Hadhow waa dhigan karnaa, haa, dib uu taaga dhigi karaa dee.
Istaahilay, adoo shan cunug dhashaa lagu aroosi karaa, soo moogid?
Haa.
Yes, anytime aa lagu aroosi karaa. Muhiimaddu waa inaad qofku jecel heshid, awlaadna aad dhashid, ma fahanti?
Haa, wallaahi.
Ah, waa run.
Midda kale abaayo, dee Yurubtan oo qurbahana waa iska stress, waraaqado badan ay kuu soo dirayaan. Maanta dhan boostaa kuu soo dhacee. Haddaana maskaxda inaad u dadsato waayo, inaad qof hesho waayo. Stressta boostada ma bixi kartid, kelinimada waa ku waaree, adiga dhan cajuusaa naqanee. Hadhow markaad gaari wadatid oo maaragta aad shaqaysato, ninku raba male, lacagtaadu ninta hamina hadhow wadido, yacni adiga habaraaba naqanaya. Salmoy, ana hadda daa oo 3 5 sano hadda dhiman aan sii jooda, Salmo, nimanta maamay dhahaya moogtaa. Salmo, hadda ani 20 iyo waxaa jiraa, haddaa hadda oo 30 sano iyo 35 aad gaaro, maamaaba lay dhahaaba, maama maama style aa lay dhahaa hadhow xoogaa aaya habar yar. Nimanta dhalinyarada ahaayee ninkayga da'diisa ahaa habar yar bay hadhow i dhahayaan. Hadda macaanto abaaye qurxey aa lay dhahaa, laakiin hadhow 5 sano 6 sano hadda dhiman haddaa ku darsado, maamo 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 style aa lay dhahaa. Wareer ma ahanoo marka habar habar.
Maamanimadu dhibaato ma istaahile.
Ya.
5 sano hadda kadib xataa qof weyn ma tihid, dhallinyaraad tahay still.
May, 5 sano hadda kadib qof weyn miyi, laakiin 10 sano hadda kadib 20 iyo dhowraa jiraaye, meeqa sana naqana?
Dee haddaad xataa da'da 30-ka gashid, dee da lagugu xuquuqo ma jirto.
10 sano hadda fiiri, 20 iyo waxaan jiraa.
Meeqaa jira hadda ya?
Hadda 20 iyo waxaan jiraa. Adi waxaan jiraa kulley ma sheegay 20-ta intay ila jirto.
May, da'da lama sheegee, laakiin waad yartahay, soo maaha?
Dhegeysana, 20 iyo waa hodhodho. 20 iyo hodhodho, ma fahmaysaa? 30-ta ma dhami xoogaa.
Istaahil, waa yartahay, wejigeeday ku taallaa, she's very young, aad baad u yartahay.
Ee Saara baaya, waxay isu saaraay idhayeeso, 20 iyo hodhodho baa jiraa. Haddaa oo 30 20 iyo hodhodho aa jiraa, 30-tii wax yaraa iiga dhiman. 30-tii markaad gaaro, 40 haddana cagta ku dhufanaa. Hoote haddaa 40 gaaro, hadhow maama lay dhahaa, nin i rabo ma helaayo. Anigana intaas 10-taas sano waxaa u jooda, waxaa isdhahay nin hantitaa bixiyo oo intaasoo kun oo doolar, 30,000, 40,000 ku siiya raadsaa isdhahay. Anoo intii isdhahaya taboobay, aad duqoobay, aa maamo noqday. Hadhow cid rabta mala, cidi rabta mala hadhow, soo moodid? Maamo maamo habar yaraa lay dhahaa nima.
Dee hadda waxa waad ka tashataa.
Firi, tareen markaa marsado isqurqurxiyo, maamo habar yar aa lay dhahaa, wareer maahanoo marka.
Istaahil, hadda waxaa waa ka tashatay, korba kuma hayso, soo maaha?
Waa hadda gabar yaraa, hadda weli inta wejigayga dhalaala, waa inaan nin helaa.
Hadda waad yar tahay, insha Allah. Maxaan kuu sheeg, waana dadaashay, waxba kaama xumaanayaan.
Dadka 29 isu qoran, war Ilaahay ka baqa, 29 ma dhimi, laakiin adi 20 iyo waxa waaye 9, laakiin ma dhamo. Ante Salma moota, mida kale Salmo, gabadha hadday 40 gaarta, dhalmada way tooynay moota, way dhalma tooynay.
Dumarka horta ma 40 bay ku joojiyaan?
Inta badan haa, 40 iyo dhowr qaar baa gaaro, qaar 50 bay gaaraan, laakiin inta badan 40 bay ku egyihiin. Run miya Saar? Horta 40 miya yaa?
Sahra muud bay ku jirtaa. Haa, kolle waa sax, dhowr iyo 40.
Haa, Salmoy, gabadha intay yartahay inay wax dhaldhasho waaye, ma fahantay? Aad iyo aad aa u saxsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday weynaadaan
Taladu waad bixisaa, Istaahile.
Haa, dhalmada dhaqso bay ku go'aa. Marka intaad yar tahay waxaa waa inaa isku nuug dhashid. Marka u horeyso toddoba cunugoo isku xiran waa inaa dhashaa. Markaa kadib haddaa rabtid naso. Waa taladan ku siinaa ani.
Toddoba cunug dhib waa baayo, laba cunugaa rabaa Salma, Sahra.
Fiiri, labada cunug iyo afarta cunug iyo lixda cunug isku si lee waaye, isku shaqo lee waaye, istaahiley. Ma fahantay?
Laakiin Salmo, Sahra, ani xaala waa mataqaanaa wiil asaga u eg iyo gabar ani ii eg inaan dhalo, wiil iyo gabar bas, waayo qurbaha stress waa, ilmo badan ma la kori karo, ma fahante?
Gabadh ku eg iyo wiil u eg, maasha Allah.
Asaga wiil u eg iyo gabar ani ii eg.
Maya, istaahilay, waxaa la rabaa mataqaanaa wiilka inuu walaal yeesho, gabadhana ay walaal yeelato. Shan cunug ama lix cunug markuu u horeyso isku xir, laba gabdhood oo walaala ah iyo saddex wiil oo walaalo ah, ma fahanta?
Maya, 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 adiga hal hal Wiil.
Maya. Maya, afar xataa okay waa.
Aniga.
Maya, laba.
Sahra, UK iyo qurbuhu sida wadankii maaha, qalbi.
Sahro, labadaas caruur haddaan dhalo xaan rabaa mataqaanaa inaa dhalmada iska soo duraba. Laba cunug haddaan dhalo bes waaye, dhalmada inaa iska soo
No, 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 style, taas khalad waa bay macaanay, ka fiirsa arrinkaas.
Abaayana waa iska soo duraa.
Maya, istaahile mantaana.
Soo maya, qurbaha waa dhibaate.
Ilmo badan ma la soo qaban karano, ilmo badan ma la dhali karano.
Naa Dhibaato meehe, u kaadi Salma Cawaday. Naa afar marka u horeysa bal at least dhal ama shan.
Gabadhu qurbay joogtaa, Sahraay.
Afar oo laba mantaano iyo laba Mantaano.
Qurbo maxaa? Anigaba afar cunug aan ku dhal, istaahilay, waxaa lagugu sheekeyn walaal.
Deeman waa ku salaama.
Afar cunug dhal waa caadi, afar cunug markaa dhashay aroos caadi ah.
Sharma waa ku salaamay macaan, dhammaan waa in salaam.
Soo dhawaada.
Maya, adi laba mantaano sanad.